Haddii kale xabsigaan le kuu dambeeyo. May fahamtay? Ani saasa ku sheegaysa, ama iska dhaafa ama waddanka ka taga.
Wallahi saasaa been ahayn.
Ay, sax maaho?
Sax waaye meme.
Inaa wixii dhaafto, haddii kale xabsigii le lagugu soo xiraa.
Horta aniga waa kuu xiisaye, ani iyo Salo iyo Asmana waynaga kaa haysaaye, goormeyna ballamine hooy?
Waa isqabaneena, anayba niyadda iigu jirtay. Hadda Asma ma aragtay marka lifekan ka degto WhatsApp alla caawo cawadeedu waa Asli hurda la'aan.
WhatsAppkii waa aniga hooy, WhatsAppkii dhan waa iska dhaaf, isnaaba ani iyo Asma iskala sheekaysanaa. Lafta caadiga kaa soo wici, lambarkaaga waa hayaay.
Lafta caadiga mayl waa iska bedelay WhatsApp kii wixii oo lambarkeyga caadiga oo Kenya.
Haa, lambarkaaga caadi Kenya Asma iigu soo dir.
Maasha Allah, isoo qabaha. Facebook ma isticmaashaa?
Haashaa ku sheegin, ha ku sheegin aniga ma waxa
Ilmaa tihiin. Ani Snap waa qabaa, laakiin si loo isticmaalo ma aqaani.
Soo tii yareed soo kulama joogtaa dhashay?
Ah.
Bis ayadan koo soo qabanayso. Inay kuwa saaro.
Calimire ina hadda qabiilkayga waa sheegtay maogta. Calimire ina adeerkay oo nin Salaamaan reer Xirsiye waa heshiina hadda.
Wallaahi dhehe.
Hadda waa iska cafiyey ina adeerkay u noqdo.
Hooyo, horta serious u hadal, hadda ma heshiiseen? Ma kula soo hadlay?
May, anaa dar alle ilaa iska dhaafa, may.
Okay, waayo u cafina, waa ogta tuu kugu dhigay hooyo, naqaskii waagi ma ilowda horta.
Ani waxaas laa asliye, hal mar muud galya dhegeyso. Waxaas inaan kala jeclaa ma u malaysay? Aniga waxa oo aan wax uga sheegayo waa mabda, ma ahana anaa la itumay iyo anaa la idilay iyo waxaas dhan. Ani shaqadayda ma ahan, sheekadayda dhan ani waxay ku socotaa oo madaxa iiga jirto Soomaalinimo, maadaama nimankan ay Wahaabiyan yihiin oo nimanka Soomaaliya gubaaya ay yihiin aan ka aaminsanahay. Calimalayna laba mar uu calankayga iga jaajaaxay, ma fahamti Asli?
Waa ku maqlaa.
Mabda'a wahaabinimada aan ku nacoy aan kula dagaalsanaha ma ogi, waxaas dhan ani shaqadayda ma aha.
Saleebaan ahaan ha dhihin. War qofkan Saleebaan.
Waa iska daa waxaas, war waxaas been waaye ka dhacday. Mar kaleeta anaa kuu sheegaayo dee Asliyay.
Hooyo macaane, iska baashaal. Ani maxaa la dhahay, hadda hurdo kasoo kaca, jiima u socdaa kowdhe, way iga kaatista caawa inaan kula hadlee.
Saa 11 saac iyo 40 daqiiq maa gym aadoosaa?
Haa, jiima u socdaa.
Markaa baxday diyaarad igu soo tuurshiida ah.
Hay hooyo macaane. Horta ma kala bixi kartaa?
M-Pesa.
Okay, M-Pesa ahaan, haa, okay.
Haa, lambarkaygaaba heesaa, M-Pesa igu soo dira daarta diyaaradda waxa TikToka iga qaadanaysa, M-Pesa ku soo dira 5000.
Haa, way kala goy, way kala goy. Maxaa la dhahayay, timahaagii quruxda badnaa saamaa u gasho hooyo, maxaa qaldan?
Timihii saliidda Asliya, ilaaha isoo xasuus, shirqeer qabtaa i weydiis, afkaaga caanigeel oo xoor laha lagu qabto. Waryaa Asliyay, saliidda dhaqankaaba la dhahaayo, naagta la dhahaayo oo Baaf Dheeramay joogtaa, Gado, gobolka Gaday joogtaa. Saliiddaas ma ka heli karaa Nairobi? Saliidda bis shaambada ma fiicno iyo nafaqada
Kuu dalbaa saliidda maan kuu dalbaa hooyo?
Saliidda ma laga helayo Nairobi?
Waa laga heli, waa dalbanaysa, way kuu keenayaan hooyo.
Intee ka dalbanaa?
Caadi waay, ayadaa ka dalbanaya online-ka, maan kaaga dalbaa?
Haa, saliidda weynta, saliidaas inaba shaambada ha isticmaalin Asliyay, nafaqadan ha iskugu dhowaanin. Saliidda kal ilaa waxa waa saliid qumbe oo dhagayaro lagu daray.
Haye waaye. Midda kale, timahaaga hooyo, waa ogtahay gabdho badana hooyadood tahay, timahaaga ii xiro. Anigu ogtahay inaa jaceylka iga tahay hooyo, timaha ii xiro.
Maraykanka inaa aad Ilaahay ka baryo si caloosha xeerta inta iskaga dhuuqafto usoo subso, dabagaaba u gasho carabka riyaa ku jirta carabka oo inta laba bir iska geliyo, waa sheekaa kuu dhimanaaday waxaa Maraykanka u
Wallaahi faniyaa tahay.
Inaa ka hadloosa ana waxaan
Manaasib quruxda badnaa ee rabtaa inaad iska wixiisato hooyo, waa ogeysaa u qurux badnaa.
Calooshan oo uurka ah inta la iga dhuuqo oo futo ug suubsado oo khaliil iska dhigo, waxaan rabaa
Waagi horta uma labisatide waay, waagi markaa labisata caloolan lama arki jirin naasiiraas.
Bismillah. Ee xabsiga ma ku jirinin oo Asliye, waxaa igu maqan hal candhameedle oo caano xilwo ah, caanaha xilwo ah. Hal candhameedle ah, wax kale.
Asli, Asli masiibo waaye. Hadalka adaa kasoo buraya, ka waran?
Hooyo, hadda waxaa samaysaa timahan xiro, anaa kii kuu, okay.
Gymka usii ordaya.
Haya macaan badan, haya asli qurxe.
Hayo hooyo.
Qosolka iga dhamaada.
Yaa xabsiga iskula jirno gabadhan dadkay xirxiri jirta marka la dilaa, way xirxiri jirta kabar gabadhaas.
Yay xirxiri jirtay?
Haa, way xirxire lugaha, indhaha, afka, gacmaha ay iga xirxire. Markaasaa lagu dilaa. Marka lagu xirxiro adig dhan ma isnuuxin karta mugta lig aa lagaa dhigaa. Markaasaa waxaa lagu garaacaa marka lagu garaacaa xataa dadaa kugu sii fadhiisanayo, ilaa usha aada u xanuun badanta. Waxaa dareemaysaa xanuunka marka la foolanayo camal oo cunuga madaxiisa kaa soo baxayo. Waa i jecleed, waxay dhihi jirtay ama Sacdiyo waa lagugu celinaa, lugaha xoog u yaal, mana soco kartid lugihii, laa ilaaha illa Allah, 100 ul oo tubada biyaha caafiga tarmuuska waaweynoo lagugu soo garaacaan ku dhahay, kaadida xitaa maray kugu dhagaya makaa soo baxaysa. Alla xanuun badanaa.
Waayo qofka loo dilayaa marka? Maxaa loo dilayaa haddii lasoo xiro? Mise jeelasha dhan saas weeye?
Xabsiyada dhanba nimankii aan naxaynin lahaa xabsiyada Xamar ku yaalla dhanba iskale.
Ah, iyagaa dilaya.
Sharci u degsan waay, waa lagu dilaa, waxaa lagu dhahaa waa hanuunaab.
Bismillah, dil maa lagu hanuunaa?
Waaba saas. Wax ma aqaan ani, waa fahmi, waa saa u fiirinaya oo kuwaas ugu dhex fikiraaye 3da sana xabsiga ku jira la yaab ay ugu noqotay. Waa sax waaye. Fiiriya nalka dadka hal mid in xabsiyadaas lagu soo xiro aa bannaan. Dadka in balwadda lagala dagaalamo waa wax saxsan moogta. Balwad wax fiican ma aha. In balwadda dadka meel looga soo xiro si jirka dhiigooda ay uga baxdo, kadibna loo sameeyo waani, maxaa la dhahaa, wacyigelin dhibka ay leedahay.
Lagu waaniyo.
Haa, cudurrada ay leedahay, dhibka ku imaanayo, dhibaatada ay leedahay, mustaqbal la'aanta, xanuunada, waxaas dhan in qofka maskaxiyan balwadda looga waaniyo, kadib jirkiisa ay ka baxdo, daawooyin jirkiisa ka dhaqaay la siiyo la ahaa. Laakiin ma ahayn meeshaas xabsiga oo lagu silsilada sug. Dhaqan ma ahan, dhaqan celis ma dhihin, ha dhihin, waa ku baryaa habarir macaane. Dhaqanka ani meel dhaanta lagu shidaayo oo Soomaalida taariikhdeeda la igu baraya u kasaa dhaqankeen kaas waa mo.
Haa.
Maha.
Maya, habar, dadka balwadda oo laga xirxirayo meelo waxaa jira kuleej ah oo dhaqan celin loogu sameeyo, laakiin qur-aan loo daarayo, aan la dilayn qofkii, halkaa lagu edbinayo wax badan, sax.
Alla laa ilaaha illa Allah.
Shashada qarqaraaca dee, shashada ku dhegdhegaysee.
Anna waxaa helay.
Shaashada u qarqaraaca, kaamirada ku dhegdhegaysee.
Alla caawa ma jiifnine, qabnee kiniiniga aan laqay, hurdada intuu iga aaday. Lugaha kareenka iga marsan maa ah, hurdada iga qaado, lugaha kareen marsado.
May, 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 kiniin maa cuntaa ku seexatid?
Yaa oh ma Karo xalow wax yar waa ku saxda.
Kiniina.
Caawa maba igalooyaba, waa soo taagana.